Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo toddobaadadii u dambeeyey magaalada Burco ka waday olole ballaadhan oo lagu cidhibtirayo aafada qabyaaladda ayaa saaka ku waabariistay qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer, isagoona kormeerkiisan ugu horreeyey ku tegay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Kormeerkan saaka ayaa waxaa ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta booliska, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, duqayda iyo aqoon-yahanka gobolkani. Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wafdigani la socda oo khudbado dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyay arday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waxa su-aashu ay tahay, qabyaaladda la leeyahay Sheekh Bashiir bay taallaa iyo iskuullada Burcay taallaa, ilaa ardayga kumuu dhalan oo kumuu soo barbaarin oo mag muu ururin jirin oo quran muu samayn jirine, xaggee ka timi weeye su-aashu. Odayaal baa keeno qabyaaladda. Qabyaaladda Somaliland taalla meel kasta ay tahay, ardayda waxaa u soo waarida kuwa ka waaweyn. In la adarasgareeyo oo laga hadlo oo ummadda laga qabtana waa iyaga.
Waanu idinla qabnaa, waanu idinla wadaagnaa, idinkoo ubadka eegaya, idinkoo aan runtii may ahayn inaanu idinka idin gaadhgarayno, inaa annagana gaadhgaraysaan bay, inaad maayirka ugu tagtaan goobtiisa, inaad tidhahaan: "Waar, maxaad degmada u qabatay? Waanu ku dooranay. Maxaad biyo nooga haysaa? Maxaad waxbarashada kusoo kordhisay? Maxaad caafimaadka kusoo kordhisay? Maxaad isdhexgalka bulshada kusoo gelisay?" Barasaabkuna saas ah. Ayaan daro idinka isku foogan, kii dhaliisha lahaa idinkaana asturay, aniga idinkaa asturay. Ceebtii aan lahaa reer Sheekh Bashiir sekandariyadiina ay asturay, sababtoo ah markay idinku qabyaalad ku meeraysateen, aniguna waxaan riboodka qaranka ku bixinayaa waxaan la dagaalamayay, aan issue ka dhigaya la dagaalanka qabyaaladda.
Ay lahayd ma soo celinaa? War ma soo celinaa sharafta? Dhinac kastaba haddaan eegno, waxaan anigu xusuustaa sanadadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha 11-ka safanaya ina lix walaala baa ku jiray. Ilma Xasan Faraso 2 iyo 4 baa ku jiray, ina goodo ilma goodo labaa baa ku jiray, ilma Qubanaa ku jiray. Lix baa ahaa walaalo 11-ka galaya garoonka kubadda cagta, lix baa walaal ahaa. 2 iyo 5 waxa ahaa ilma Xasan Faras baa ahaa, number 1 ina good baa ahaa, 8 Xaamud baa ahaa, 4 waxaa Cabdi Quban ahaa, Jacdulwaana wuxuu ahaa 9 buu ahaa. Lix walaalaa baa ku jiray. War 11-ka matalaya Burcanimaa lagu ciyaaray, Burcanimaa lagu ciyaaray.
Dhinaca kale, isagoo ku guda jira howlgalkan la dagaalanka qabyaaladda ayaa waxa uga sii gudbay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, halkaasi ay kula hadleen ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay ka waantoobaan qabyaaladda kana dheeraadaan. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga waday magaalada Burco barnaamij lagu baabiinaya qabyaaladda, ayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland aanay ku lahayn kaalin muuqata ka qayb qaadashada ololahani. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.